Xilli muddooyinkii u dambeeyaba magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ay ka soconayeen dadaallo ay wadaan waxgaradka gobolka Mudug, kuwaasi oo lagu xakamaynayo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya gudaha iyo daafaha magaalada Gaalkacyo, kuwa oo mararka qaar sababi kara colaado ballaaran, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka furmay shir looga hadlayo xalinta dilal dabayaaqadii sanadkii dagay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo qayb ka ahaa dil nin dhallinyaraha loogu geystay duleedka koofureed ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa golaha odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, kuwaas oo horkacayay gudoomiyaha guddiga nabadgelyada odayaasha gobolka Mudug, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka. Qaar ka mid a waxgaradkii kulankan ka hadlay furitaankiisa ayaa sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto cid kastoo caqabad ku ah amniga, sidoo kalena xal loo helo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee kusoo noqnoqonaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kalena kulankan dood dheer looga yeeshay sidii laga yeeli lahaa xalinta dil dabayaaqadii sanadkii tagay lagu geystay koonfurta magaalada Gaalkacyo nin dhallinyaro ah. Kulankan ayaa isagu qayb ka ah shirweyne socon doona muddo dhowr maalmooda, islamarkaana lagu gorfeynayo xalinta dilal horey uga dhacay Gaalkacyo iyo xakamaynta dilalka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, ayaa isagu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay xoogga saaraan sidii xal loogu heli lahaa joojinta dilalka macno la'aanta ee ka dhacaya gudaha Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay odayaashu inay xal ka gaaraan wixii horey u dhacay, loona baahan yahay in go'aano adag laga gaaro cid kasta oo fal guracan u geysata magaalada Gaalkacyo shakhsiyaad. Magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid ay ku soo badanayeen dadka isticmaala walxaha maanka dooriya, taa oo sababta inay Gaalkacyo ka dhacaan dilal aan wax macnaha ku salaysnayn, taas oo mararka qaar dhalisa inay noqoto colaad faafta. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.